Gaadhiga quruxda badan aad arkaysa maxaa laga sameeyey? Turaab. Qasriga dhisan waxaa laga sameeyey turaab. Dharka quruxda badan leh waa turaab. Gabadha quruxda badan leh waa turaab. Ilmahaagu waa turaab. Lacagtaadu waa turaab. Cuntada macaan waa turaab. Wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu, yaa laytanii kuntu turaaba. Waxa lii waxa adduunka dul yaalloo dhan waa turaab. Turaabna waa lagu celin doonaa. Waxa lii waxa adduunka. Maanta adduunyada ay noo muuqato, aakhira ay nooma muuqato. Laakiin qofku markuu adduunyada ka intiqaalu dhinto, laqad kunta fii ghaflatin min haada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Waxaa la odhan doonaa daah iyo xijaab ayaa kaa saarnaa noloshan, laakiin maanta daah iyo xijaabkii kaa saarnaa waan kaa qaadnee, araggaaguba waa xadiid baa qofka la odhan doonaa. Oo adduunyadii baa noqon doontaa hayb bay noqoni doontaa. Ciyaalkiisii iyo dumarkiisii iyo daarihiisii iyo adduunyadiisii iyo lacagtiisii waa laga qarini doonaa. Waxaa markaa uu arki doonaa camalkii adduunyada uu soo qabtay. Hadduu shar ahaana wuxuu arki doonaa cuquubadiisii iyo cadhadiisii. Hadduu cuquubadii Ilaahay cadhadii buu arkayaa. Hadduu khayr ahaana thawaabkii, ajarkii iyo khayrkii iyo xasanaadkii buu arkayaa. Noloshan adduunyadu waa maalin iyo habeen, nolosha qabrigu waa habeen, nolosha qiyaamuhuna waa maalin keliya. Nolosha adduunyadu, wajacalna alleyla waannahaara aayatayn, wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar baa Ilaahay yidhi. Aayat alleyli iyo aayat annahaar. Noloshan adduunyada aan ku nool lahay waa maalin iyo habeen. Maalintiina waad foofaysaa, habeenkiina waad nasanaysaa, waad seexanaysaa. Qabriga haddii la galana waa hal habeen weeyaan. Sabixatuhaa yowma almaxshar, waa berigeeguna waa maalinka qiyaamaha weeyaan. In yar baan adduunyada joogaynaa, in yar, in yar. Berri toole nin walba waxa uu la kulmi doono kama warqabo. Meesha qabrigaagu noqonuu qabrigaygu noqon kama warqabno. Marka walaal, waa inaan aakhiro ku xisaabtannaa. Aakhiro ma dheero. Innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariib. Ilaahay baa sheegay qiyaamuhu ma dheero, xaggeenna waa kaa dheer yahay, laakiin nidaamka Ilaahay marka la fiiriyo arrinta waa dhowdahay. Aqal baa ka gubtay, aqal berri waa iska dhisan karaa. Ilmaha ka waashay, ka kalaa Ilaahay uu caafimaadin karaa. Isagii baa lug ka jabtay, lugta wuu ka kami karaa. Tijaaraddii baa ka baaba'day, tijaaradda uu ka soo kaban karaa. Xanuun baa ku dhacay, waa iska daawayn karaa. Laakiin uu dhintay ma ka soo kici karaa?